Sheekadii Adna Dahab baa idin sheegaa. Marka tiimkii Adna Dahab ay soo waceen, tiimka Hodan Online way soo waceen. Tiimkii Adna Dahab waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaa dhiig lagu kariyo Hodan Online. Waa aamus. Hodan Online tiimkeeda soo waxaa la yidhi, naagtii sheegan kuu haynaa Adna Dahab, waxaan rabnaa maxkamadda gabdhaha soo saaranaynaa in looga tubaraaco. Shib baan dhahaa, ilaa hadda shib baan ku jiraa.
Shibtaadaa ku jir.
Maxay isku haystaan marka?
Waxaan sagaara ka biiqsan.
Inta kale soo sooy, Adna Dahab waxba kama sheegi kartid, ogow.
May, kama sheegi karto, no way.
Waana ka dhacdaa.
Way ka dhacaysaa.
Ma waa ka dhaca shaqadeeda.
Ayay baa u wahay, waa hadalkayga, waa hadalkayga waa.
Waa absolutely. Aniga shiiqaashu waxa waaye, waa i dhaleen, waa isoo korsadeen, iyadii waa jeclahay.
Sax.
Soomaali oo dhanna waxa waaye aniga seeba ii yihiin.
Hodan Online anaa saaxiibana, waa dhaafaysa, waa ka fogaanaysa.
Haa, ayadana daraama iga ahayd maana horteeda ka ir cuqdad.
Wax walba Adnu u sheega.
Haya.
Ninkii laftirkiisii baa rufiyaa noqday.
Ninkiiba Adna usoo warramay.
Ninkiiba Adna u warramay, ku guray, ku guray, ku guray, inay xataa wuxuu sheegay inay shukaansatay sida la ii sheegay.
Nacala wax isbartay isma daaya marka la dhaho.
Kadibna qoftii la oranayay ee Adna waxaa la yidhi codod bay duubtay, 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 sawiradii wixii keedin kasta waa keensatay, cododkii way duubatay. Gabdhihii iyo iyadiina sidaas iyada iyo gabadhii isugu dhaceen codadkii. Marka maalintii dhaweyd ay lahayd waa sheegayaana iyo wax walba caddayna waa soo bandhigayaana, arrintaasay ahayd horta taa kowdhay.
Kow baa dhahay, wala waa arrin adag.
Waxaa idhi marka gabadhan kale maxaa khaldan, maxaa meesha soo dhexgeliyay labada tan taajiriinta habaa iska challenge garayaan, waxay kala dhacayaan iyo waxay kala boobayaan iyaga u dhexaysaa.
Laakiin Hodan wax loo dhimay marka ma jirtaa oo iyadana ay ka hayso Adnada ama ay ka tirsanayso?
Waar wax walba lafaha iyo dhuuxay ahaayeen, laba qof oo lafaha iyo dhuuxa wax walba la iska hayaa, maxaa dhacay?
Okay, haye.
Adna markaa waxay rabtaa si Hodan bay juqajuqaynaysaa, si Hodan usoo hadasho ay wax walba oo ay hayso ay usoo bandhigto, laakiin Hodan ma hadlayso oo Hodan hadday hadasho waxa kan waa lasoo bandhigayaa, fadeexa dhacaysa meesha.
Way ogtahay. Waa sababta Hodan ay uga aamusan tahay.
Xaqiiqadii baa ogaanaya. Hodan marka waxaa la dhahay ma hadli karto oo mana rabto inay hadasho. Haddii Hodan hadasho oo waxaan soo bandhigto, qofta Adna la yidhaahdaahi waxa la isku haysto dhan bay dhug ka soo siinaysaa.
Okay, waa
Meeshana wax walba waa la shidaya, xagga iyo xagga la isku adeegsanaya.
Waxaani marka waxay dhaceen, waxay ila tahay marka intaysa Hodan guursan waagi horeeto.
Haa, waxaana waxaasay xilligaasay dhaceen, maba sii raaraadinay. Adigu intaa markaan maqlay waxaan ku yidhi waaye intaa waa qaatay.
Walaa waa arrin adag, waa wax macquula, laakiin waa waxa ay ka dhici karto inay labadooda hadda midaana u fadhiisan weysay tana u aamusan tahay.
Waxa labada gabdhood isku haystaan waa masayr. Fiiri, waxa labada gabdhood isku haystaan waa masayr. Hodan hadday soo hadashana gabadha tani waxa mar walbaa ciil baa qabanaya oo markay Hodan tallaabo qaado qofta tanina way kasoo daba qaadaysaa. Haddii hadda xafladii maalintii dhoweyd markay Hodan qabsanaysay, gabadha tan maxaa ka khuseeyey? Xaflad 2 sana ka hor ahayd bay ku juqajuqaysay, mar horaan sameeyey. Hodan ma hadlayso. Hodan hadday hadasho oo gabadha tan tiraahdo la caytamto, waxaa imanaysa xaqiiqadii, codadkii, ninkii, wixii oo dhan dhug baa laga siinaya.
Okay, waa wax macquula wallahi.
Kowdii, Annaguna inay hadlaan waanu rabnaa, dee hadla.
Maya, hadda adaa u hadlay, waa inay hadlaan. Allooqayo bay ilaahu Saynaba ha noo soo dirin, balaayaa u warrantay, jin baa u warrama. Haye.
Nafta hal maalin ay baxdaa, Hodantan laba mar ma dhimanayso.
Ee Hodan hadda hadal ma yaale, Adna waxa ha soo fasaxday already, hadda waa la sheegay.
Mar bay dhimanaysaa.
Tug baay, qof shacab kamid ah wuxuu leeyahay xogta rasmigaaba aan hayaa, ma soo qabat.
Ukaadi adigu saan sheekada wixii kale oo anigu taan maqlay, wax kaloo xog ka rasmi ah oo ka jirtaahi ma jirto, waa been. Hodan Hodan waa taase.
Way iska dhahayaan dadka.
Ku soco.
Hodan intay soo fadhiisato, bal gabadhaas saddex kelmadood, afar kelmadood oo cay ah ha u kiisho, dhug bay soo dhahaysaa.
Waxba way dhihi weyse. Waxba way dhihi weyse.
Waxa ma dhahayso Because of xaggana waxbay haysaa, xaggana waxbay haysaa. Tanina ma rabto iyadoon wixii dee qofka aan la qodqodin ma hadli karaa. Waa seenaba oo haddii laysoo cayo waa hadlayaa dee sidii saambuusgaan.
Wallahi waa
Waxna waa sii daynaya, laakiin meesha waxa weeye sheekaa ku jirta, sheekada ku jirtana waa sheekadaas iyo weliba wax kaloo sii qarsoon oo anigu aan ka booday. Dee ma rabo waxaas inay dib iigu soo noqdaan, waxyaabo kalaa jira oo
Tayna waa wax qarinaysa.
Weli waxbaan sii qarinaya.
2026-ka balantaa galle waxaad waxba inaan naqarin, maxaa ku hayo?
Maya, dee xoogaa waa wax yacni munaasib.
Maya, wuxuu qof sharafkiisa u gafaya iska dhaaf.
Haa, waxaan munaasib ahayn taas kuma xadgudbay, laakiin meesha masayr baa jiray, almasayrun masayriyun.
Wallahi Horta sheekada inay masayr tahay way iska caddayd. Sheekadan waa la kala heri waayey, labadan gabdhood way wax baa saa iskugu juqaynayay, wax macquula wey, ma fahamteen?
Haa, saasaan maqla. Tan kale sheekadeedana Tan kale sheekadeedana walaal, waxaan maqlay gabadha tan in ay run iyo been walla iga tahay, xataa ma raadin, inay gabadha tan wax u xayeysiin jirtay Hodan oo business ay lahayd.
Kaleetana.
Oo producti timaha ah.
Waa maqlay aniga, qofba xataa luuqa igu soo qoray maanta, sax?
Haa, producti timaha inay u xayeysiin jirtay oo productigii timaha, taas dembi kumaba lahaa baan ku yidhi. Hodana waa caadi, business is business, taa waa u garaabay. Ayada ayaa yidhi businesskeeda u sheeg, kadibna productigii timaha ay u xayeysiin jirtay oo bahalkeenaysa u sheegtay meeshay ka gadato. Hodanna markaas waxay tiri, dee umaba baahniba inaan ku xayeysiiyo ama aan productiga aan dadka kugu sheeg sheegay, anigaa productigii meeshii maadaamay ogaatay, iyadaad goonideeda u dalbatay, ayadaa goonideeda u ganacsatay, tan way ka kaaftoontay. Tan marka saasay u daba joogtaa Hodan oo leedahay, yacni aniga wixii aan dadka dhihi jiray ii xayeysiiya, iyada gooni intay u gadatay xayeysiisanaysa. Taa sheekadaa saasaan ku maqla, ma fahan? Business is business, taas waa khalad. Taa waxaa ku
Business is business ma aha, ku noqo Saynabay taas.
Salaamu calaykum. Taa aniga haddii
Hair maska waxaa iska lahayd Asmo marka hore.
Aniga hadday productigayga freely igu xayeysiinaa kuma haysto, laakiin productigay haddaa iga iibsanaysay, qualitygaygaad ogtahay, soo maa? Yes, aniga intaasun baan kusoo simaaya.
Ani
Haddaad proof rabtiina, anaa proof idiin haayo.
Aniga ii keen productiga, bal anaa soo sheegay inuu quality leeyahay.
Maya, waxa yar ii suga, hal minute, hal minute.
Inaa lilah, abaay, wax yar u kaadiya.
Hal minute ii suga. Saynabay.
Asma, ku soco baay. Marka waxaa leedahay ha layga fogaado miya? Ku soco abaay Asma.
Alayga fadaaday shooladayda, anigaa laysoo heheysin intaad diyaaro kortida baasaboorka Britishka adaad haysid aad heshay. Walaal, aniga karbaashkan waan aqaana, waana toosanaa, waana ku karbaashi, waana waxaan ku dhahay wadankan waxaan aniga aan meel walba lacag ugu bixiyo aan.
Waxaa tiri maadaama gabadha tani productigaygii ay xayeysiin jirtay, producti ay keensatay ay dib isugu xayeysiisay nafteeda, productigaygaa suuqa ka baxaya, keediibaa suuqa gelaya. Su-aasha jawaabteedu aad isiinaysid waa saas sida saxda.
Okay, jawaabta aan ku siinayo, adiga maxaad isticmaali jirtay oo adiga timaha kuu soo bixiyey? Can you answer that question?
Yes, timaha waxaa ii soo bixin jiray shalay.
Answer that question.
Anaa kaaga jawaabay. Timaha shalay waxaa ii soo bixiyey, horaan kuugu sheegay, haddaysan meesha wax weyn ku jirin baan ku yidhi, timaha waxaa ii soo bixiyey adiga, maadaama wax kuu xayeysiinayey oo ku iri madax xanuunkii baad iga bi'isay, wixii madax xanuunka dhinaca jeex xanuunkii magaca lahaa baad iga bi'isay, timahaagii madaxa ii bixiyey, waxaad productigaaga aan kuu xayeysiinayey. Laakiin maanta walaasha business baan furtay, waxaan samaystay wax timaha soo saara. Anigii waxaan rabaa marka, maadaama adigu timaha ii soo bixisay, si productigaygan la iiga gato inaan ku qaraabto, maadaama adiga shalay i caawisay oo aan adigana kuu xayeysiinayay.
Zaynab, adi waxaa marka adi waxaa wadaa qori kuriixaad wadaa. Zaynab, Waa macaan Dhegeyso Zaynab, To be honest, intaasoo kun baa
Ma inaad qori kuri may, wallahi waa sida saxda ah. Eeg.
Waa is maya, waa is maya, isfahmi la.
nagu daawanaysaa.
Waynan isfahmay, laakiin waxaan ku weydiinaya faham.
Maya, meesha sug horta sug, anaa inii sheegaya Zaynab, maya, sug, anaa inii sheegaya.
Walaal macaan, dhegeyso. No.
Labadiina hal meel baa wax u wada wadaan, laakiinse hadalka sida isku dhigaysaan baa u kala fahmi weydan. Waa isku siba hadda meesha u wadaan. Adiga ishee gabadha timaha waxay ku xayeysiisatay oo ugu soo baxeen oo wax ka gadan jirtay, waxay isticmaali jirtay adiga ishee kareenkaaga, waxaaga timaha, bahalka saliidaadi.
Diidin. Uma diidin.
Markay adiga waxaaga isticmaalaysay, Hodan Zaynabna meesha bay u wadaa waxaaga siday u isticmaalaysay.
Soo gabdho gabdhuhu soo anigu waxaan ka hadlay gabdhuhu soo saaxiibo ma ahayn.
Haya, sug horta. Sida isla meeshi wey markay taada isticmaalayso oo timuhu ugu soo baxeen oo ay ka heshay wixii wax soconaya inay yihiin, isla asagii bay soo samaysatay, magaceedii bay u baxsatay, kadibna ayadii baa sidii sii wadatay oo tiri waxa timaha ii soo saaray waa kan, waa alaabtii, waa inii keenay.
Aniga marka waxaan rabaa inaan ogaado, maya, aniga maya, ifiiri, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, aniga waa ogahay.
Haya, sug Zaynab. Haya, sug Zaynab, kuu dhiibayaa.
Aniga maya, wax yar waa ku siinaya.
Maya, sugda. Asma siday Asma way nala joogtaa, waa marti, siday u fahanto.
Maya, Maya, waa ta Asma, waa tana, eeg, dood baa inoo socota, ma ogtahay? Aniga waa ogahay inay hodan
Waa ogahay, laakiin day maadaama halka waxbaa inii sheegaya, sug, ay islabadiina isku fahmi la'diin sidaas. Hodan marka aydna waa tiri Asma, Zaynabna way tiri timihii markay ugu soo baxeen kadib ayadaa waxeedii soo gadatay, magaceeday ku qoratay, way sii gadatay.
Nacam.
Waxaasna adduunka oo dhan bay ka jiraan, mararka qaar dadkoo dhanna way ku dhacdaa.
Maya, as ee fiiri, waxay ku qasbanay
Sug, sug Zaynab, horta sug aan kuu sheegay oo timahaba qof tima dheerdheer baabuu saliid intuu xayeysiiyey wuxuu dhahaa timahaas aniga oo isagoo timihiisa awal horey u lahaa baa wax ku xayeysiiyo dhahaa timahayga waxay iigu baxeen waxaan. Marka ayadoo hadda intay wixii ka heshay adiga magaceeda intay kasoo dhigatay, ay maadaama business ay haysato, ay soo gadato wixii ay sii gadanayso, oo dee laba qof oo saaxiibaa waa tihiin, inay kugu xushmayso way fiicnayd, laakiinse meesha waxaa ka baxday waxay tahay dee lacag bay ka dhex aragtay wixii inay shaqaynayaanna way aragtay.
Dhegeyso, wax u shaqaynaya male. Hadduu u shaqaynaya jirgaamo laygama gurtayn, aniga jirgaamo laygama gurteenoo dadna intaasoo sano, hal sano kale waa isku dhacsanayna, dad baa gurigeyga uga qaadi jiray delivery, guri kale kugu dhici jiray.
Walaalay, ani hal mar maa ii dhiibtaa?
Maya, sug, sug.
Okay.
Waxaan rabaa gabadhan, maya.
Maya, gabadha yaa la
saysa qalad ii fahmin, suura ii kaadi.
Maya, isku tuuris maaha, hal xaba fikrad
Gabadha saysa qalad ii fahmin. Na waa ii kaadi one minute. Gabadha saysa qalad ii fahmin. Horta Hodan waxay ku qaldanayd, anigu waxaan la yaabanahay maadaama laba qof oo saaxiibe ii kaadi, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin, aniga hadalkayga faham, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin oo shalay wax isku xayeysiisanaya oo adiguna aad afkaa kaga dhawaajisay Hodan inaad ku dhiirigelinaysa inay business samaysato, saaxiibana aad tihiin.
qofna soo qaban qaldan.
Horta qodobka saaxiibtinimo anigu dad ka kaftama ma ahi.
Fiiri haddee.
Walaal, dhegeyso.
Kama hadlay Qofku productigaaga adaaba siin kara. Adiga haddaan maanta kuu soo baaro
Gigi, Gigi, there is no friend, dhegeyso. There is no friend meeshaan, walaal. Aniga friendna waan
Ma lacag baa ma lacag bay kaaga qaadan jirtay xayeysiinta?
Dhegeyso, lacag bay ii gadan jirtay aniga shilinkaygaa ka qaadan jiray.
Dee taa way ku qaldanayd Hodan.
One day, one day free wax kuma siinay, dhegeyso. She knows, waan hayaa bangiyada, dhegeyso. Qofka lama xaqiro. One day free wax ma igu xayeysiinin, lacagtayda igaga gadan jirtay. Maxay ii xayeysiini marka?
May, inay markaa saa samayso way ku qaldan tahay. Anigu waxaa saa sheegtay sax.
Dhegeyso. Marka productigaygii nearly 10 years ayaan aniga gacantayda ku sameynayay, customer la ii ahaa. Qofka ibni aadanka markuu adiga kuu mahad celiyo oo ibni aadankana markaad message qortida public uu kuu dhigo ku dhaho, "Hey, ma adaa productigaagii madax xanuun buu ii fiicnaysay?" Hadduu madax xanuun kuu fiicnaysiiyey, 10 years ku dhawaad maad isticmaalay. Wadankan intay joogto 10 years ma joogto. Anaa 10 years iibi, intay joogto may isticmaaleen, ma fahmaysaa?
Kow.
Messagekaygaa la qaaday, public baa la dhigay. Ee waxay tiri sheekay ku nacay. Horta kow waxay sheekada ku imaatay.
Hay Asmo, Qalbi sug, qalbi aan kaa dhex galay. Dadka dhan annaga ma fahansanin meeshay ka bilaabatay, meeshay ku dhamaatay. Reer Snapchat dabcan way fahansan yihiin.
Ilanka heere heere Snapchat.
Waa intaan usoo sheegay oo
Zaynab sug, haye Zaynab sug. Marka maadaama abaayo aa noo timaaday, annaga reer Snapchat ahayn, sheekadu meeshay ka bilaabatay aan ogoon. Aniga xataa luuqa maanta wax la iigu soo qoray, laakiin wixii ma fahansanin.
Horta sheekada waxay ka bilaabatay gabadhaani dhegeyso,
Marka noo bilow adiga iyo gabadhan qaabka isku barateen, qaabka isku dagaasheen, sheekadu meeshay ka bilaabatay.
Horta sheekada waa idiin soo koobi macaanee, hool baa ii taasho.
Soo koob macaan, waa mahadsantaa qalbi. Sug.
Magaceygii Asmaa lay dhahaa, aniga customer baa lay ahaa. Aniga dad baan caawiyey. Haddaan maanta xumahay, dad ma dheheen, "Walaalay, soo bax, magacaaga maadaama online uu yahay ka faa'iideyso, business samayso." Haddaan xumahay maan uu barqaateen oo anoo walaac inta derbiyo koro wax maan sursureen haddaan qof xumahay, ma fahmaysaa?
Yaa u sursuraysaa marka?
Qofka businesska furtay dukaankayga anaa u tegay, ma fahmaysaa? Hadday ibni aadam
Gabadha Hodan baa u tagta markay furatay oo u sursurtay.
Eedha sug,
haniya haniya mataqaana wax
Maya, sheekada inaan fahanaa rabnaa dee. Qofka laga hadlayo waa inaan fahano dee.
Waa Hodan, ma cid kale laga hadlaya?
Marka Soomaalida anaa idinkaga jaahil bixinayo. Qof walba waxbuu iska sheegaya, qof walba waxbuu iska soo furanaya, moogtaa, waxbuu iska sheegaya, laakiin qofta taaganoo maanta oo wax ku dhaceen waa aniga.
Zaynab abaayo, inaan fahanaa rabnaa.
Soomaalina waxa waaye waa indha ku garaaldo, qof walba gartiisa wuu dhigan karaa, ma fahmaysaa? Aniga waxaan ahay gabadha social media, hadday millions noqoto, Snapchat aan caan ka ahay, Carabta waxood aan xayeysiiyaan ahay oo ummadaas intaasoo qalka igu xiran. Uguma ximay gabar Soomaaliyeed oo maanta shaqaysato, laakiin haddaa maanta adiga productigayga aad isticmaashay, aad marsatid, meeqaa kumanaana UK iyo all over the world wax lagu iibiyaa, heer product lagu iibiyaa way badan yihiin, laakiin keyga haddaad isticmaashay, aad banaankan aad igu dhahdid sheekay kunacay, publica iisoo qaadid ood iga raaligaraysay, xataa haddaa apologize siin weyso waan isku fakanayna, aan dhaa i raaligaraysay, aan kaa tagay, oo anna haddana maalin walba aad iyo hoos aad iga jafaysid oo maalin walba la ii kaasoo sheekeynayo, no one qaadanaysa ma lahan, ma ogtahay?
Sax, aad iyo aad.
Aniga qofka waxaan jeclahay ibni aadanka in istaabsiiya, laakiin ma xagasho ma aqaano, inaan dad maago ma aqaani, inaan dad aflagaadeey ma aqaano. Walaal, waan ku caawini, Ilaahay dartii baan ku caawinay, suuqaa gal, millions baa maalintii caawinaa. Ilaahay baa alxamdulilah inaan ku bulaalo maano dhibaato igama soo gaarto. Laakiin gabadhani 24 saac way baxaysaa, wax yar hadday aragto hees, dadka heesaha kor yaad u heesaysaa, qof aad u heesaysa malaa walaa. Yeah, anaga hees ma naqaano, laakiin karbaashayna karbaashkaa qaadani.
May, hadda ka hor waa isku dhacdeen.
Su'aal baan weydiinaya.
Haddana mar kale isku soo noqoteen. Marka yaa idin heshiisiyey markaas mar baa isdagaasheen?
Asmoy, Maya, sug, waxaan rabaa inaan ogaano, Asmoy, sababta keenaysa sida rasmiga in lagu isku dhaga hadlo. Gabadhan waa caawisay, waxa ku tiri wax furo, inay wax furato, waxaasoo dhan adaa ka dhiirigeliya. Aniga xataa qofka luuqa iigu soo qora maanta saasuu iigu sheegay, adaa kusoo dhaweeya xataa businesska, waxaasoo dhan. Marka adigoo soo dhaweeyey oo garab siiye oo ku yiri shaqayso, online baa laga shaqaystaa, saan samayso walaale, oo garab qabtay, maxaa keenay inay kugu soo jeesato marka adiga?
Macaanay, waxaa keenay horta sanadkan sanadkii ka horeeyay baan inaan isku taraagariyay rabay Nairobi dukaan ka furto. Dukaankii markaan furtay, hooya go, markaan dukaankii aan raadinayay, waxaa lagu dhahay dukaankaagii, dukaanka waxaa lagu dhahay queue baa lagu jiraa, full waaye, BBS bay ahayd. Waxaa lagu yiraa anytime oo qof dukaan soo celiyo ayaad heli doontaa, lagu soo wici doonaa. Teleefonkayga businesska ayaa message lii dhaafay, ilaan dadku way badan yihiin. Kuwii dukaanka gabadh ayaga familigooda, gabadhan wiilka qabo familigooda ah ayaa dukaan soo celisay. Dukaanka haba soo celisay gabadhii mid iga yar, ani message alii dhaafi. Messageyadii 2 days kadib markay walaashay soo aragtay, aan dukaanka la xiriiri, waaba kusoo wacnayo maad arkin. Midda iga yar baa TikTok kusoo aragtay.
Gabadhani TikTokeedi waxay soo dhigtay alla Snapchatkeedii.